Ay maama, ka waran, yaa kuu shaqeeya aday? Ka waran xaaladaada?
Wax ii shaqeeya male. Gabadhaasay tirin, gabadha ii shaqeyn lahayd masaare xaaladeed ay tahay.
Ashaan gabraa ku joogta miya?
Maya, waa dhaqanaa, alxamdu alshukrillah, laakiin gabdha oo maanta oo wax haysta oo aanan kaafir kara maaha, waa dad boowareed iskooda.
Insha Allahu tacaala, maamada saad arkaysaan, maamada ha lasoo garab istaago, ha lasoo garab istaago maamada. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad aan leenahay, walaalaha khayrka jecel.
Xun tahay. Guriga aan deganahay, gurigeyga hadda dhinacaas ku yaalaa. Laakiin musqushii iyo gurigii habkiisa iga halaysan.
Kan hadda ijaar baa ku degan tahay marka? Gabadhaad maa degan, wiilkaagaa degan?
Kana. Kan annaga gaari had mootaa soo raacna, annaga gabadhaan soo wada.
Anagaa bni imaale adigo anagaa mooto wadan.
Meeshaan ironaaleed gurigayna maadino aragtiinaan barabnahay.
Dhib mal, insha Allahu tacaala. Waa kan guriga maamadan waxay u dadaaleysay xaajiga hadda lacagtaan u keenayn iyo maamada lacagtaan u keenayn agteeda ay kasoo dhawaatay, iyadana way sii dadaalaysa. Annaga laakiin annagaa u aadi leen, insha Allahu tacaala. Hanaan Yunis, Ilaahay khayr ha ku sii walaashay macaan, insha Allah. Kaasna marshaalaan kuu diraynaa, saa clip ka soo qaadi doono, insha Allah.
Alla yiraaha.
Dadka kale walaaleena aan gudbinaynaa oo khayrka jecel, insha Allah.
Walaalayaal, hala soo garab istaago maamada. Waa ujeediin, gabadhan waa ujeediin aan umalaynaa, insha Allahu tacaala. Khayrkaasaan u degdegno. Marshaale, maxaa leedahay? Asxaabta maxaa leedahay?
Ugu dambeyn Idinkaa warka soo gabagabayseen.
Dadka khayrka jecel. Adana ku darsa macaaraay, waa kamid tahay adigoo samafalaan kamid ahayaa dheh.
Dadka khayrka
Marka kaleba maneyna ruwaay waa dhigi jirta.
Ma jirno.
Oo mahaya, biyaa loo keenaa.
Dadka khayrka jecel, dadka inay wax dhiibtaan jecel, ya Abubakar Baaxamiish soo xiriiri karaan.
Shalay hilib ku fakada noo.
Waa shalay waa dhergi saddex madax asqaati ah.
Lambarkiisa uu yahay furuhu waa 2 Furuhu waa 200000053.
Hormuud ay siisano nambarkaas khatar moo.
Hormuud makusiisi. Maasha Allah.
Hay.
Ilaah ajira ku
Marka Ilaahay khayr hanisiyo, insha Allah, meesha uu ka soo baxo.
Wiil yaroo rajo ayaa guriga ii jooga, gabadhaan saddexa ku nool. Marka anigana awood aan iskool aan geeyno male, waxbarashada waa iskaga baahan tahay inkastoo Ah,
Gabadha haa. Gabadha meel oo haddii la geey ka waran oo indhoolayaasha wax lagu baraa jirto, haddaan geyna ka waran?
Beelle waa iidan.
Ma kaa dheera, waa beriga ku taallaa.
Ah, waxbarashada.
Maaragtay meeshaas?
Meesha buundad ma.
Aa, maaragteen?
Maarkaan.
Meeshaasaa niila geynaa, waa lacag la'aan, waa meeshaas.
Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, maamadu waa codsanaysaa aan soo caawino. Watacaawanuu cala albiri wataqwa, ilahay dartiisa aan soo garab istaagno. Haddana xilli salaad duhraa la joogaa, insha Allah. Jazaaka Allahu khayran.
Tahay dhaqdhaqo ku noolahay maanta, haddaan dhaqin beri jikadeeda way dansan tahay.
Waa maqlaysiin aan malaynaynaa maamada warka dhegeysta, dharaan dhaqaay dheh, dhar.
Waxaan haysta male. Dharaan dhaqaa, dhar dharaan ku shaqaystaa, ilmaha ugu shaqaystaa.
Ilaahay xoogga lacag kaa geliya, insha Allah. Annagana wixii dadaal waa ku dadaalaynaa maamo. Ilaahay khayr ha siiyo ninkan walaalkeenana keena, insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa guriga saddexaad maantaan imaanayno. Hanaan Yunis, Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo, oo joogto dalka Sweden. Saad arkaysaan, insha Allah, waa 50-ka saddexaad, $311 ay soo dhiibtay. Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo, maamada waa aragteen iyo xaajigeeda aan siinay $100. Gabadhan waa ujeediinaan umalaynaa, insha Allahu tacaala. Walaashayna iska xanuunsan waa ujeediinaan umalaynaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay ajri xasanaad Allah ka sii Hanaan Yunis, meeshaad ka soo bixisay badan oo baraka leh. Waa ujeediin, hooyadeeda waatan, waxay haysa ma lahan. Gabadha waatan, waa iska xanuunsan tahay. Maama, insha Allah, xanuunkeeda intee waa?
Indhaha.
Indhaha aragta ma jiro, saad ujeediin, insha Allah. Waa gabar yar. Marka walaalayaal, ma shaqaysan karto, hooyadiina waa ujeedaa, gabadhii waqtigeeda ay siisa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aan soo garab qabano, aan soo saacidno Hanaan. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa meeshuu ka soo baxay badan oo barakale, Ilaahay ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Ilaahay idinkiis idinkeena ahayn. Waatan gabar walaashaada ah, maamadina waa aragtay, waa yeesha ahayd, aabbihi waa yeelkaa, waa aragteen. Nala socda, insha Allahu tacaala. Boqol iyo lacagta kalena waa arki doontii. Lacagtana waxay $311. Ilaahay khayr ha ka siiyo ninkan walaalkeenana keenay, insha Allah. Marshaale Yare, labada guri, guriga saddexaad maanta una keenaa uu ku yaalo degmada Waa Beri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan kheyrka aan isku baranay, maanta ay tahay Isliin, waxaan joognaa Waa Beri. Sidaa way kasaysiin, hore waxaad u aragteen maamooyin oo waayeelaa inaan lacag u geyno. Maanta gabar walaasheena oo dadka waxa ugu muhiimsan ay dunida ay ku socdaan amba ay wax ku arkaan waa aragga. Marka alxamdulilah, Ilaahi subxaana qaadir waxaan ka baryaynaa wax dhibo inuusan Ilaahay tusin. Alxamdulilah, gabadhan oo walaasheena Hana Yunis oo lacag soo dhiibatay dhan 311 Maasha Allah, sidaad noo soo wakiilatay ayaan u bixinay, insha Allah.
$11.
Gabadhana hadda waxaan soo gaarsiinay lacag dhan $50 oo walaasheena. Marka alxamdulilah, dadka bini aadamka ah waxay ku socdaan waa aragga. Marka alxamdulilah, gabadhan walaasheena waxaan Ilaahay ka baryay in bedelkeeda Ilaahay inuu siiyo subxaana qaadirka ah. Maasha Allah, dadka kale walaalaheenana inay ku dayadaan ayaa loo baahan yahay.
Ay gabadha walaasheena si ay u garab siiyaan. Maantana waxaa nala socdo ninkaad wada taqaaniin oo social media caanka ka ah, walaalkeena Marshaal Yare. Marshaal oo Yare wuxuu kamid noqday samafalayaasha uu kamid noqday. Marshaal, haye, ka war maanta Waaberi aa joogtaa?
Wallaahi waa beri horta, idinka ba anaa idin keenay gowdhe.
Sheeg Cabdiqani sis ku dhaha, waa beriyaa joogtaa suu ku dhaha marka.
Haye, idinka ba anaa idin keenay.
Adiga inaa keento sheeg horta.
Idinka ba anaa idin keenay. Maanta waa beriyaa joogtaas idhowya gowdhe. Marka sadaqada horta Xanaan Yunis aad baa u mahadsan tahay. Koleyba waa kuu duceyneynaa, anaga dhanaan kuu duceyneyno ma kasti, maadaama aniga samafalyaalka aan ka mid nahna aan u keenay ma kasti ee sadaqa jaarida aan sii dhiibeyn anaga maadaama ay fiicneen.
Hooyadeed miya?
Gabadha hooyadeed.
Maamada hooyadeeda waa ujeedaa.
Intee waa marka?
Muddo intee camal waa inaa?
Maamo, muddo waa ku dhalatay miya?
Waa ku dhalatay miya?
Ha, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay subxaana qaadir waxaa u baryaynaa inuu Ilaahay-
Maama, marka waxaan kaa baariya, waxaan lagaa rabaa inaad u duceysid Hanaan iyo dadka kale sadaqada soo dhiibanaya.
Intee joogtaa? Ya?
Hoy, Hanaan iyo dad kale sadaqada soo dhiibanaya inaad u duceysidaa lagaa rabaa.
Waa u duceeyey.
Gabadha ma hadli karto?
Duco wanaagsan u duceeyey Ilaahay idinkiisa inuu Ilaahay cadow ka qabto.
Aamiin.
Caafimaad khayr qabto Ilaahay siiyo.
Qaybta.
Aan ugu duceeyey gabadha.
Maasha Allah.
Khayrta insha Allah, walaasha adigana u ducee insha Allah, waa kan.
Maasha Allah, walaasheer waa u duceeyey, maasha Allah.
Khayr Ilaahay.
Kheer Ilaahay asiiyo, Carabi iyo Muslim Ilaah.
Insha Allahu tacaala qofkii soo saacidi karo gabadhan walaasha waa ujeediinaan umalaynaa, waa gabaryar hadda soo baxaysa. Alxamdulilah, way ku dhalatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooyadiina waa ujeediin, qof waxaysa ma ahan. Degmada waa beryaan joognaa maanta, waa guriga saddexaad aan imaanayno. Marshaal asagana kheyr Allah siiyo. Shalay barnaamij eryaal anagoo dad walaalo aan siinayno uu noo soo gudbiyey cabashadaas dhibkaas jiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana waa ka waa ujeediin. Walaalayaal, kheyrka u degdegno insha Allah. Marshaal waa ka dadaalu haayaa, saad arkaysaan. Haye Marshaal, maxaa leedahay hadda?
Anigu intii tabarteeda ah waa dadaala.
Haye. Haye, dad kale maxaa haysaa?
Ya.
Dad kale maxaa haysaa?
Dad kale waa lahaaya, waa fuursan yihiin.
Waa fuursanyina.
Waa lahaaya, waa fuursan yihiin.
Ma buuxaan ama waa fuursi aariimia maxaa dad?
Waa buuxaan, waa buuxaan, waa fuursan yihiin.
Marka waa kaa insha Allah, wixii dheerin waa nala soo socodsiin kartaa Ilaahay idinkiisa.
Insha Allah.
Anaga dadka walaalahan tusaynaa insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah, walaalayaal sadaqada jecel waa kula soo hagaagi karaan Abuukar Baaxamiish.
Baaxamiish. Macmiga shiicisa shan hilibaa cunays maya? Baaxamiish waa xifdinays shalay lixda er markaa khalkhalays waa ilowda.